Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dib ma u qabsan doonaan magaalada Laascaano iyo godka Goojacadde? Waa su-aasha ugu badan oo ay isweydiinayaan dadka khubarada ah ee ka faalooda arrimaha amniga. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan tallaabo noocee ah ayay qaadi doonaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor qabsashada Laascaano ilaa iyo godka Goojacadde. Warbixinteenna caawa ayayna ku dul istaagi doonaa wararka u dambeeyey xilligan waxaa ka socda deegaanada Somaliland, gaar ahaana Caynabo iyo Burco. Magaalada Oog ayaa la filayaa inay xudun u noqoto weeraro la filaya in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaadaan ciidamada dadka deegaanka ee Khaatumo ee ku sugan aagga buurahaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaan ka soo xigtay sugnaanshaha wararka sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo amar lagu siiyey inay feejignaan dheeraada galaan oo ay tagaan tuulada Gumays. Tuuladan 21 kilomitir waxay u jirtaa, sida ay wararku tilmaamayaan, magaalada Oog. Sidoo kale deegaanka iyo Qoqori ayaa la filayaa in isna uu noqdo meelaha ugu badan oo dagaaladu ay ka dhacaan. Wararku waxay sheegayaan in dhowr iyo tobankii saaca ayna wedaartay dhinacyadu ay kala heleen gurmad iyo xoogan. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa qaarkood in ay garab iyo gaashaanba siinayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, tii oo ay jirto inaan helnay xogta sheegaysa in laba markab oo sida hub iyo gaadiid dagaal ay xalay xilli dambe ku soo xirteen dekedda weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lasoo warinayaa in uu kulmo la qaatay saraakiisha ugu sarsareysa taliska ciidanka Somaliland. Saraakiisha ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu kala hadlay laba arrimood: in dib u qaabeyn ballaaran lagu sameeyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland kuwooda ku sugnaa gobolka Sool, iyo in jawaabo deg deg ah la bixiyo si looga jawaabo weeraradii lagu hoobtay oo ciidamada dadka deegaanku ay subaxii Jimcaha kula jarmaadeen godka Gooja Cadde iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada. Khubarada dusha kala socota xaaladda gobolka Sool ayaa aaminsan in dhinacyada looga baahan yahay inay isxakameeyaan oo ay shacabka u turaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka qaarkood ayaa iyaguna walaacooda ku biiriyey sida ay hadda uga walaacsan yihiin in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo, iyaga oo dhinacyada ugu baaqay inay isxakameeyaan. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa mareegta ee Facebooka, ayaa ugu baaqay Somaliland iyo Khaatumo inay wada hadlaan maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin xilligan waxa socda markaad eegtid, dhinacyadu dheg jalaq uma siinayaan. Waxaa la filayaa toddobaadyada soo aadan, maalmaha soo aadan, asbuucyada soo aadan iyo xataa saacadaha soo aadan in Somaliland ay qaado dullaan dhinac walba ah si looga jawaabo oo dib loogu qabsado xerada Gooja Cadde ilaa iyo Laascanood. Laakiin waxaa ka horeeya furimo adag oo looga baahan yahay in taliska Muuse Biixi Cabdi ay halkaa ka tallaabaan. Xaaladaha ku saabsan dagaalada, hadba halkay meesha wax marayaan, dhinacyada gurmayada ay kala helayaan, khasaaraha labada dhinac soo kala gaara iyo hadba sida ay xaaladdu meeshay ku biyo shubato, daawadayaal, halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa. Muuqaalkan dabcan hadduu kusoo gaaray, sii share garee oo like saar.